Waa Jacfare, Baydhabo dagaala ka dhacaa laleeyahay, maxaa ka jira arrintaas?
Been waa, been waa, been waa, been waa, isug meela jiraa.
Wax dagaala ma dhicin miya?
Dagaal waa dhacay, laakiin si wax loo sheegaa ma jira, isug.
Saraakiisha dhimatay run miyaa, taliya? Intaas la ii sheeg.
Been waa, been.
Allah u naxariistee, saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha geeriyootay ayaana kala ah taliyihii guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka, taliya Yoonis Aadan, iyo taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad, taliye Cali Cadow. Dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaana sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa dhinaca kala jira dhaawacyo aada u fara badan oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiriiro aan la sameynay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka waxay noo xaqiijiyeen in gawaari nooca dagaalka ah lagu qaatay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka daqiiqada ka hor ka duulay diyaarado loogu talagalay inay soo daabulaan dhaawacyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba haatee, saraakiisha laamaha amniga ee ku sugan magaalada Baydhabo oo aan xiriiro la sameynay dhankooda waxay xaqiijiyeen inaysan jirin geerida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku geeriyooday dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda ayaa amar buuxa lagu siiyey in tallaabo deg dega ay qaadaan, xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, uu amar buuxa ku siiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo duleedkeedaba inay ka daba tagaan raggii weerarka ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda, taasoo sababtay geerida saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaana amar ku siiyey in gaadiidkii dagaal ay qaateen raggii weerarka soo qaaday laga daba tago, laguna soo celiyo gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii xog ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga ah iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.